Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xor iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa go'aanka waddanka Finland ee ku biiritaanka NATO iyo xogihii u dambeeyey ee arrinta iyo xiisadda ka soo kordhay. Taariikhdu waa 12-kii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Waddanka Finland ayaa sheegay in ay go'aansatay inay codsan doonto ku biiritaanka NATO, iyadoo Sweden la filayo inay raacdo tallaabadaas, iyadoo duulaanka Ruushka ee Ukraine uu keenayo ballaarinta xulafada militariga reer galbeedka ee Vladimir Putin u damacsan yahay in uu ka hortago. Go'aanka ay gaareen labada wadan ee waqooyiga Yurub ee ah inay ka tanaasulaan dhexdhexaadnimadii ay ilaalinayeen intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ayaa noqon doona mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee ku soo kordhay amniga qaaradda Yurub tobanaan sano muddo laga joogo. Waa labada wadan ee ugu waaweyn EU-da ee ka hadhay NATO. Xadka Finland ay la leedahay Ruushka ayaa dhan 1300 oo kilomitr ama 800 oo mayl. Xadkaas waxay labanlaabi doontaa xuduudaha u dhexeeya xulufada NATO ee Maraykanku hogaamiyo iyo Ruushka, taasoo ciidamada NATO geyn doonta meel ka ag dhow duleedka magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka. Dowladda Finland waa in ay codsataa xubinnimada NATO iyadoo aan dib loo dhigin. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Finland Sauli Niinisto iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Sanna Marin. Iyaga oo shir jaraayid wadajir ku qabtay ayay sheegeen: "Waxaan rajeynaynaa in tallaabooyinka qaran ee weli loo baahan yahay in si deg deg ah loo qaada," bay yidhaahdeen, maalmaha soo socda. Shan diblomaasiyiin iyo saraakiil ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xulufada NATO ay filayaan in labada wadan, waa Finland iyo Sweden, si deg deg ah loogu ogolaanayo xubinnimada NATO, taas oo waddada u xaadhaysa, bay yidhaahdeen, kordhinta jooginta ciidamada ee gobolka waqooyiga Yurub si ay u difaacaan labadaa wadan muddada lagu guda jiro ansixinta xubinnimadooda, muddadaas oo ay u malaynayaan inay qaadan doonto ku dhowaad hal sano. Ku dhawaaqistaas ayaa timid wakhti dagaalka Ruushka ee Ukraine uu weli ku sii socdo si xawli ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay ballaarinta NATO mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dowladdiisu howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine u bilowday bishii February. Ukraine waxay sidoo kale muujisay rabitaan ah inay iyagu ugu dambeyntii ku biirto isbahaysiga reer galbeedka ee Maraykanku hogaaminayo, inkastoo ay tan iyo markaas bixisay inay aqbashay qaab dhexdhexaad ah oo qayb ka ah wadahadallada xalraadinta colaadda Ukraine ee ay kula jirto Ruushka. Moscow ayaa marar badan uga digtay Finland iyo Sweden in ay ku biiraan NATO, iyadoo ay ku hanjabeen cawaaqib xumo oo xitaa ay gantaalada nucleerka kuwo ka mid ah ay u jiheeyeen dhinaca wadamadaas. Mar la weydiiyey madaxweynaha Finland in go'aankoodani uu ka cadhaysiin doono dowladda madaxweyne Putin, Niinisto wuxuu yidhi, waa madaxweynaha Finland, jawaabtaas waxay noqon doontaa in Putin uu tan sababay, bal isagu muraayadda ha isku fiiriyo. NATO waxay isku qeexday inay tahay isbahaysi difaac asaasi ah oo lagu dhisay mabaadii ah in weerarka hal xubin lagu qaado ka dhigan yahay weerar dhammaantood lagu soo qaaday, markaasna ay si wada jir ah dalkii lasoo weeraro ay u difaaci doonaan. Moscow waxay taas u aragtaa mid khatar ku ah saameynta ay ku leedahay dalalka deriska, laakiin go'aanka Putin ee ah in uu ku duulo Ukraine ayaa isbeddel ku keenay rayiga dadweynaha ee gobolka waqooyiga Yurub, sida ay sheegeen madaxda dalka Finland. Dalka Sweden ayaan isagu weli go'aankiisa shaacin, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaq dhinaca baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba ka tirsan oo ku doodaya in aan lagu dhiiran ku biiritaanka xulufada Maraykanka. Go'aanka Finland ayaan Ruushku weli ka hadlin. Wixii ka soo kordha si aanu kula sii socodsiino, fadlan nagu soo bir haddaanad hore nooga tirsanayn. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.